Waxa weeye mandate siiyey.
Kira ma hadlayo, ma hadlayo, khadkaa ka xun. Siida ogaaso ma joogee.
Waa muud galle, muud galle, muud galle, khad kuma jira, muud galle. Khaladka hadlaysaa, isla hadline. Waay warniga horta waa salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, hadalka waa la dheeriyey, meelo badanna wuu maray, dhul badan wuu ka soo wareegay, sumado badanna waa loo yeelay. Marka anigu waxaan u horta waxaa horta mid wayga mahmaa, midna waxaa weeye midna wayga waano dhammaantiin jarnaal ahaan. Midna waxaan leeyahay beelaha laba reer weliba, Garxajis iyo Habarawar. Ta dowladdana mahmaabaan ka baxaya. Wasaaradda arrimaha gudahana mid baan ka oranaya. Ma rabo inaan badiyo hadalka, meel badan maro u buuxaayo, qodobo badan baan hayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan tan sameeyo. Markii hore ka yar ciru daaranayaa dee halkan dee qof xanuunsan yahay, markii hore lima hadli kareen, imikuma baxaya. Now inan laga soo qaaday wadankii, dumarkan wadankii jooga waa kuwan dhaca. Jinkan inuu Afrika jooga iyo garan maayo, meel imika qurbaha joogto oo lagu leeyahay inan baa dhacaysa garamaysid ama qofaa jin ku jiraa. Beri dhowta la soo qaaday, dhowr casho ka hor baan guuray, magaalaan tegey. Waxaa lagu yidhi halkaa dhowaan joogto ba 20 casho ilaa bil joogto, bishaa way dhacaysay. Gaalada way ku wareereen, garamayna waxay yidhahdeen irbad kubad ilaa wax walba. Waxaan ku dhahanaa garanayo jin baa hayo, waa kii dee awalba dhici jirtay. Ilatiina maxaa ku anuguna wadaadada hore oo mustaalayaasha wax iskala cuni jiray, ruqum ruqum sakaa qurdudum fadqarjac, maxaan ku dhahaa ilaa idin kale baashi baan. Dee inantii baan ilaa habeen hore ku eedaamaydo, maxaan ku dhahay bugsi inantii bugsata hadda ka soo baxa wallahi marka sidaa
In yaro sheekaba ku darsanaya, waxaa la yidhi beriga inan baa saas oo kale ayuu wadaagay.
Dhamayso. Marka inantii baan fariirada ka xidhay. Waxaan soo qaaday alaabtii lagu shidi jiray oo dhan ee wadaadadii sheegi jiray oo dhan. Dukaanka Soomaalida waa tegey, waxaan soo qaaday xildiid, waxaan soo qaaday baashi luumaan, waxaan soo qaaday fax, waxaan soo qaaday filfil, waxaan soo qaaday, maxaan ku haddii geed kariirada xitaa waa lagu shidi jiray, geedaan si lagu yareeyay kariirada. Wixii oo dhan baan ku shiday, waa dabqaad baan isugu wada shubay, waa ku eedaamay. Huh, inantii dabadna reerkii weydeen ba waayinba. Mar ay wadaadkii noogu yeedha, wadaadkii noogu yeedha. Markay 5 casho joogto, waxa 24 saacad waxaa la inankii noogu yeedha, ha kaalay. Ha dee imika inantii wadaad baa noqday imika islaam markaan ku jeer baan isku ridaa waxbaa ka saaran Marka
Haddaba dhegeyso. Waxaa la wadaad baa inan baa saas oo kale u dhici jirtay.
Ha.
Dabeetana wadaadkaasoo adoo kale loogu yeedha.
Ha.
Dabeetana islaantii odaygii ku yidhi intu way qaylinaysaa, waxay odhanaysaa iga qabtaa, iga qabtaa bay odhanaysaa.
Ha.
Marka adiguna waxaad tahay adur dhaha shaydaanka baxaya. Marka markay tahay iga qabtaa soo yaacay.
Caaqila, wiilkaa igu xigsii.
Adur dhaha, adur dhaha buu yidhi. Inantii buu ka adeegtay, inantii buu ka adeegtay.
Dee iyaguna guriga way ishortubeen.
Iguna gurigii bay adurta ka dhex hor hayaan.
Gurigaa soo gelin, guriga daah baa ku xidhnaa, xidhaa soo gelin.
Ah, daah baa ku xidhnaa.
Ha, isla yartiiba qabriga subxaayada geenaya marka.
Ah, ma laga yaabo inaad
Maanaa intaaba hadalkaa sugaya weligaa maartona 2 saacadood hadalkaa sugaya. Wixii baan maanta dhashay, marka inanta baan ka imi, waa ladan tahay. Maxaan ku haddii ilaahay waxaan ku ridaa hadday dhacdana igu yeedha, telefoonkayga waa qortaa, haddii kalena waa tan. Waxay dhahday warniyow, maxaan ku haddii ilaahay keli waxaan xagaad kusoo baratay. Xitaa qaar baa yimi kuwan caafimaadka ambalaasta taagan oo marba qaadayay ayaa yimi oo bahaalihii xambaarsan ka garab ku sita, bahaaladii iyo golofyadii sita, wixii sita. Waa yaabay inantii baa caadi noqotay. Faryaradaas marka xidhaa ku eeraamay uun qulawalayaashu ma dabada qabtay salliga nebiga caadi. Dabqaadkiina waan shido, hoostan u geliyo go'a uun hel rokom rokom sakaar qododom fadqarjac markuu dayla cuna digriyo, marka kale doorka xula Allah, markuu dumarka jinka ka saaraya ku durkaw, dadka kala daaya dhahob isliibikil fandarka dhees qurdodom fadqarjac markuu ka kiliga arko ku durkow, marka kale ku udulxumo. Waxaa wurde marka intaasaan idinkaga raayay markii hore, intaas waa kafta. Yow.
Mid baan horta mahabaa baan ugu horaysiinayaa. Waxaa la yidhi libaax, shan nin baa libaax raadsaday. Dabeedna markii jidka maray baalka soo dhawaaday oo la yidhi baalkaas dhirtaasu galaa duhurka markay tuu seexdaa, maxaa marba meel arkay dee suu cartamay baalkuna markii hore u seexday, dadna intuu dib u soo noqdaa buu meeshii uu ka soo baray buu kaadkiisa balaagaa wax raadsanaya, jidku gala jidgooyu sameeya inuu arkay cid raadsanaysa. Haddana wareegaya dhinaca kaloo dabna waxay arkay jidgooyo maanta dhow kula wareegaasanaya dadka libaaxa yaqaana. Dabeedna waa ka soo cararay geedkana meesha ku gelayana weliba dibdib buu galaa, ma sii jeesto. Dabeedna isku soo jeesta ka soo galay nimankii baa dabeedna libaaxii laga sheekeeyey. Waxay ogyahay xanta wuu maqlaa, maqli jirteen xanta wuu maqlaa, cidda soo qaada waa ogyahay. Maxaa soo malay maqlaa?
Khadka kaa xun, khadka kaa xun.
Maxaa?
Ha, imkaa lagu maqlaa, sii daayna arrimaha lagu maqlaa.
Hadda male maqlaya?
Ha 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 ha, waa lagu maqlaa, sii daayna.
Ninkii baa libaaxii looga sheekeeyey. Waxaa la yidhi qofka soo hadal qaada baalkaas wuu ogyahay, wuu cunaa, waa qofka hodhow dilay baa la yidhi qofka baalka xanta. Shanta ninba qoryaysataa oo dabeedna markuu saakona wax laga soo sheekaysan nima soo sheekaysanayey. Markii baalkii la yidhaha leeyahay hadda gelinka hore waa la iska sheekaystaa, waa la ogyahay inuunu soo dhoweyn ilaa duhurka gaadho. Inta hore inta dambe waa laamusee la xashashaqaya. Markaasuu yidhi baalkaa bahal ninka farta ku fiiqay qofka xanta wuu ogi. Dabeedna nin baa baqay, war waryaaraheen ah baalka saynu dilaa baa la yidhi, baalkaynu hadal hayno. Markaasuu waraa dhegeysta, haa, anuu baalan xantiis hayo, haa, xaman maayo buu yidhi, ammaanina maayo, maagina maayo, xumaan iyo sababtoona u geysan maayo. Dabxeed anugu macaarid baan kolkan, anugu macaarid baan iska ahay. Dowladdan Cirana anugu xanteedan hayaa, wasaaradda arrimaha dibadeed hadday tahay waan hayaa, Alcadaala hadday tahay waan hayaa, dadkiisu halgamaadka kaga tagtay waan hayaa, maxaan ku dhaha haddii Ilaahay idamkeli cidda laga amar laga baqayo waan hayaa, dowladda inka saddex meelood marka dhiga weli Kulmiye beersii jooga waan hayaa, oo wasaarado dad loo magacaabay weli kuwii Kulmiye joogaan waan hayaa. Marka anigu dowladda xanteeda hayo horta ammaanina maayo, maxaan ku dhaha haddii Ilaahay idamkeelayay waxna ka sheegi maayo, taas waa difaacina maayo. Waay taa intaa dowladda kaga tegaya. Ta kale
Waxa waxa aragtida caafimaadka qabta iyo madaxweynuhu wuxuu qabtay iyo xiriirkan Jabuuti sidan lala ahaado, sidan lala ahaado.
horta waa soo May, anigu waa soo socdaa. Weligaaba haddaad waddo hadalkaaga raaci maya dhigso. Waxaa yimid taa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waxaa ku fiicnaa marka dowladdan la eego, tii Siilaanyo la eego, tii baakii la eego. Wuxuu yidhi sayidkan nin naan weligii been sheegin basad Cabdulle Xasan yidhi. Waxaa la yidhi waa ninkii Berbera usoo diray, markuu Berbera qabsaday oo yidhi Daraawish orortayda ingelaysaa. Markaasuu yidhi Ingiriiska yidhi nimankii basaasayna ninkan waa Daraawish buu yimi, waa hala xidho. Sayid waxaa Ingiriiska waa ninkii waraystay, waa ninkii weligii been ma sheegin, waa ninkii mi sayidkuna dadka saasuu seefta u marinayay. Markaasaa la waar maxaa soo aroorta Daraawish idin gelaysaa, birri mooyaa saa dambe idin gelaya Daraawish. Markaasuu waa waalay ninkan baalan baa leedihiin, waar kuwuu shaqeeyaa, waar maxaan ku dhahaa iska sii daayay. Ninka uu sii daayey, sayidkiiba ku soo noqdo, waar ka warran? Wuxuu yidhi ka warramay, haye, waxaan kuu sheegayaa haa in maxaan ku dhahdaayey nimankii waa u tegi, haye, waana la xidha, haye. Dee waxaan ku yidhi waa aroorta laydin gelaya. Sayidkii sabeykii uu duulay oo Berbera qabsado digada ka dhiga. Maalintii dambe doodna geedu ku dhaarin jiray oo dadkan ku leen jiray ayaa qalalay oo geed damal ahaa. Markuu meesha yimid tale xagteeda geedka arda soo wuxuu xantii maqlay dadkii isla ulaamaya oo suuqa ku jirto sida saxaafadda dhimikoo kale oo laleeyahay geedkaas waa qalalan yahay iyo waa qoyan yahay. Nin walba uu diray xidhoor geedkaas soo eg. Sayidku wuxuu dhahaa sayid waa qoyan yahay geedku, waa qalalaya ku xanaaqaya. Markaa sayidku geedku waa qoyan yahay buu yidhahdaa. Kiibaa markii dambe ay soo gaadhay sheekada safkii, kiibaa tegey, wuxuu yidhi sayid haddii Ilaahay laga baqayana, haddii adiga lagaa baqayana geedku waa qoyan yahay. Kow, haddii maxaa kule Ilaahay laga baqayana geedku waa qalalan yahay. Warniyow haddii aan reernimo loo hadlayo, adeer laga hadlayana, waa sidaa sheegaysaanoo wadaan weeye. Kow, haddii si toosa loo hadlayana, intii kasta madaxweyne timiba arrimaha dibadda waa shaqaynaya. Cabdiraxmaan Tubu maanta wadana waa ka wanaagsanay. Muuse nink waa shaqayn jirta, Maraykan buu tegey, heerku ka qaata baa weyday. Etoobiya, Taiwan, maxaa ku dhaha Kenya, guriga nimanka la samaynayo, waxaan oo dhan Muuse sida uu uga shaqeeya arrimaha dibadda Dowlad kaga adkaan waxaa qaba inayna jirin. Muuse guduhu ku fashilmay, tolkuu kala gaxeeyey, reerkiisibuu koota u xidhay, ciidamadii buu koota u xidhay. Maxaa ku leedahay? Ciidamadii baa jabay, dadkii baa la qaar iska taga, gobol buu dagaal ku qaaday, dadkii buu laayey, xadhiggii baa batay. Laakiin arrimaha dibadda iyo qadiyadda Somaliland Muuse nin kaga adka ma jiro. Waxaa ka karlaanahay Ciro ninkaa, maxaa ku dhahday, wasaaradda arrimaha dibadda bedel. Waa la ogi, waa robot meel fadhiya wey. Waa haddii aad Somaliland doonaysaan oo aan nina odhan kiisaan difaacay.
Caaqilow, ninkaaga xigsi, walaalo.
Nina waa ku xitaa aamunde soo wararaaba lagu sheegay ma joogtay. Haddii inaad doonay inaad leedahay midna kii shalay buu difaacaya, midna ka maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, oo Somaliland doonaysaan, anugu malan maayo. Ciro inta gudaha joogto wuu isku haynayaa nabad, wuu isku hayn dadka, wuu isku soo dhaweynayaa. Dee ciidamadii waxaa iminka u qarameeyey, dadku waa iska shacab, waa wada joogaan. Laakiin arrin dabadeed Muuse ku wacnaysa 90% Muuse baa ammaanba wuxuu leeyahay wax qabadba, wax qodob qura Muuse u noolba kii dibadda caalamkao dhanna wuu sheegaya, ama ka qarxa ama ka xumaada ama idinku Cira adeer ku difaaca. Cira dibad waxba ka keeni maayo. Anaa markaa ku huba. Shalay Jabuuti uu qabtay, muxuu ka keena? Waddada Awdal inta laga dhiso ala geeyo Jabuuti, taasuu ka keena, waxba kama keenin. Maxamed nin baa sheegaya, anuu mucaarad baan kugu oga, aan kugu oga. Shalay baynu ahayd markaynu dee ismacaa lahayn, maxaa ku dhahay, aynu wax samayno. Anigu ku odhan maayo mucaarad noqon, laakiin waxaan ku leeyahay waxaad noqotaa maxaafad. Haddaan ku leeyahay maxaafad noqda. Inta Garxajisay maqlaysa oo dhan soo maqlayaan, maxaafad noqda, adeerkiin difaaca, dowladda difaaca, reernimada ku difaaca. Waxaan saa uleeyahay waa sabaynaya walaalkiis imika codka ninka halkaa gabadhii haddan ka shitay, ninka qol kale Maxamed Axmed ayaa cod kale, waa true story. Ninka codka intiiloosheesa Maxamed Axmed baa leh. Arag weerar baa ogtiino qolkiisa huwan joogtaa. Waxaad ogtay ka sirdoonka la yidhahda oo qolkiisa habeen walba laga caayo, qolka Maxamed Axmed iyo maxaalkii labadooda anigu waan kala mayran naag baan isu haysanay 3 bilood, imika 4 bilood maana waan siisanay markaa. Laakiin anigu wuxuu marna waxaan arkay anigu shakhsiyantayda markaan arkay eeradii galna galdhaqaa idhahdaa baynu, markaan arko gaaridii dumarna guursan idhahdaa baynu, markaan arko iilka laysdhiganaa la ka cabsana, markaan arko waxaynu shalay soo samaynay iyo maanta inaan meeg aynu sii wadno oo maxaan ku dhahaa diila idamkiila, waxaan idhahdaa wana reerkiina qaba dadkan ka qabataa, dadkan ka qabataa reerka waala. Markaan arko haddana kuwii kale waxay samaynayaan iyo sambuusa lagu baariyey iyo 34 sannadood iyo dadka qaar qatay ino xitaa Arab qaban reerna sambuusi baan ugu lahaa ala jiirhkayga inoo Khadar baynu hordhiganaa sambuusaha, alaabta inta soo hadhaynu Khadar hordhignaa, Khadar dhuku haa oo durbada maxaan ku dhahaa sambuuse ka shekeynayana oo aan la yaabo qolkoodii intay huwan keenaan Isaaq laga caayo.
Maaradeer wasiirka madaxtooyada dhe, anigu waa wasiirka madaxtooyada.
Bal ogaadi, ogaadi, wabaa wadanabe. Marka waxaa weeye kuwa marka arkana waxaan idhahdaa wallahi kuwaana kasii daran. Maxaa haddaba u dhexa? Waxaa u dhaxa haa wuxuu yidhi xaggaana waxaana eeg wax ka sukeenay isku wado labadaa reer aa iyagaa isu muuqda. Laakiin anigu waxaa la mowqifa oo la Somaliland doonahay Habar Jeclada saddex xisbi wadata ee haddana Somaliland difaacaysa. Arabkan weligiiba xilka qaban ee Somaliland difaacaya, Ayuubkan weligiiba hadalla dulman, Toljeclaha weligiiba hadalla dulman, Gabooyo xitaa ma dulman, waa laandheer imika Gudubiirsiga maxaa kula dabka dhuusay dadkaas anigu la dareena Somaliland. Anigu waxaanay nin halkaa fadhiya oo reer walba ka dhaansanaya oo celali afka jebinaya. Qolkayga Cira lagama caayo, Garxajistan lagama caayo, qol kalena kama soo caayo. Kiina markaan imaadana anigu afka Garxajis ku hadlayo ee ah adeera aan difaacno oo ku raacno, ee maalina odhanaysa waxaasuu sameeye caayno, maalina odhanaysa shalay baynu caayno, maalina odhanaysa waa kan kaa ma raba anigu. Ha shalay Liibaan markaan haysanay waxaan ku haysanay reer ma rabo. Waxaan rabaa waxa Somaliland ay rabto ee tooska ah ayaan rabaa. Kaasaa Cira hadduu qabtaa la wada arkaya. Ha reer waxaan uga degay, wuxuu yidhi been inaan ku naar galo horaan uga gudmuunsaday, gamba runa ma bixiya. Ninkii garta loo dhiibay ha gamba runa inaan been ku naar galo horaan uga gudmuunsaday, gamba runa ma bixiya. Waa reer horaan anugu ugu soo ololeyey, ha waan ugu soo dhaawacmay, waan ugu soo tahriibay oo faliidhay ku jira, waan ugu soo ololeyey. Maalin ba bayrin, maalin saddex jeer baa kulmiya lacag ii dhigo. Maanta halkan iga jooga kuwii lacagta ii dhigay. Ha maan baydho shalay baa igu caaysan, haddana anaa soo raacday, haddana waa noqotay, haddana anaa soo raacday. Mabda baan meel la fadhiya anigu. Ha awoowey Gorgor buu fadhiyo halkaa, ninkii Gorgor abiyooniska iibsaday buu weeye. Darada faq faq darsta magaalada waxayd ka yaalla waa caan 14 qabiil oo keligii waa leeyihi. Anigu marka jiirhkayga ilaahay intuu saa doontaan u qaata.
Naf iga mabda adag ma jiro, Somaliland iga mabda adag ma jiro. Qolo kalena idinkama soo caayo, mid kale iga soo caayo, laakiin marna waxaad tidhahdaan Habar Yoonis baa iskala saarsaarayso, marna waxaad tidhahdaan shalay baa adiga lagaa sheeganaya imka ciraalka kuwii caaye ee shalay naasaa u sameynay xaalis bu ahaa ee caayan isku farxalanay, maxaa ku sanadkii hore, maantana wuu kaa sheeganaya. Qabiilku waa basal weeye. Somaliland ninka doonaya Somaliland qaado, Isaaqna jifaha ku noqdo. Waxaan sugaynaa xusbiyada Habar Jeclo ee maanta soo bixi doonaa. Waxaan ognahay haddaan xitaa qarankaasi iman oo ictiraafo iman, waxaan Soomaaliya lagu hoos geenaya uu iska mid tahay oo warqadda Xamadoobiya tacire laisku dhejinaya isku mid tahay. Shalay waxay maqashay, maanta waxay leeyihiin safaaraddu fura, dadka la mujahabaabinaya. Gurigii Muuse iibiye hore u iibiye wey, waa trusto ha waxaa lagu mujahabaabinaya. Daraad waxaa weyneen laba warqadood oo laisku dhejiyo, layidhi labadaa warqadood sida Jubbaland iyo Somaliland maxaa isu keenay? Hadday Etoobiya hadday tix inoo hayso siyaasad ma fahmaysa, maxaa isu keenay? Waxay ahayd in Soomaali la leeyahay waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa laba gobol.
Xildhibaanku wuxuu yidhi, xildhibaankii laga soo doortay xagga Soomaalida, Soomaaliga ahaa, wuxuu yidhi horena hadal buu wuxuu yidhi Uhuru Kenyatta baa yidhi qofka airportka lagu xidho qof badowa buu yidhi Kenya. Wuxuu yidhi bahalkiina way luqyo badantay Kenya, adeer, Kenya way luqyo badantay.
Ilaah aan dhameeyo.
Hida.
Waay.
Kulmiyaa
Labadaa warqadood ee shalay taa isku dhejin laisku soo berberjiyay Somaliland iyo Puntland baan sidaa ula shaqaynaynaa. Waxay dalku inuu yahay dal Soomaaliya wey, dalkuna sirdoon inuu lahayn. Adba wada ogtay Maxamedow, waxaad ogtay lacagtii iyuga la diiday ee Soomaaliya lagu ganaaxaya in albaabadaas ka xidhay in mooga soo qaaday oo Nairobidan maanta uu jooga ka soo qaaday, bartaa ka soo qaatay banka Soomaaliya. Waxaad ogtahay hawadii laysku hayay Soomaaliya maamusho. Waxaad ogtahay arrinkii AU-ga, maxaa ku dhaha, Etoobiya in ay taga halkaas oo lala wareegay. Waxaad ogtahay wax gacanta inoogu jiraa inay jirin. Waxaad ogtahay Jabuutidii aynu siinay lahaa midiba halkaa kaga taagan ee Soomaaliya o dhan waxay ka qaylaysay iyo
Ardee soo qabsada.
Walaal, ugaasku wuxuu furtay ugaasku sheeko dheer ku furtay qolka, ma isagaa iskale niyow?
Maalintii uu yimid Hay, hadalka waa muudka ku jira, muudka ku jira 100 qof baa naga horreeyey. Ha, marka waxa weeye waxaad ogtihiin waxaad ogtihiin
Hay, soo koob dee inanta inanta soo gaabi.
Hay, de waan dhigayaa, isuga aan dhiga walaala, de 100 qof baa iga horreeyey. Ha, haddaad doonaysa inaad ma horreysa marka baad iga horreysay, hadalkaygu miyuu ku gubaya? Anigu waaba degayaa wada ilaa caawade. Way dadka runtaa dilaysa, run ma rabaan. Qabriga waxay la gelayaan oo halkaa la joogaan oo shan salaadood u tukadaan.
Hadalkaagu idhibi maayo ugaaso, wallaahi hadalkaagu idhibi maayo.
Haya, han soo dhigay tufaaxeeda ku xiga.
Waan dhigaya, waan dhigaya, waan dhigaya. Anaaba badh baaba ka tegaya, adiga awgaa baan badh uga tegaya wallahaya. Waxaan ku soo gabagabaynaya inantaasaan uga tegayahay itifaaxi, weliba itifaaxi waa hablahan dadka reeyigooda aan cabiro weeye. Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa u eegtaan Somaliland adeer, Somaliland inay soconay. Somaliland maanta gacanta wax ugu jira ma jiro. Maxaan ku dhahaa, Jabuutina waxaan ka soo kordhinay oo aad ogtahay shalay markuu xitaa Muuse Bix Jabuuti qabtay, labada calan Somaliland meesha u yaalay ama mid ha lagu xidhay iska daayay. Cirana xaggana kii Jabuuti ka yaallay, xaggana kii Jabuuti. Wuxuu soo kordhiyay wadada airportka inuu xirto, siyaasadooda kala dagaalamayay in Berbera la xiro. Idinku laakiin ma aragtaan miyaa reer hebel iyo reer hebel baa soo aragtaan in Berbera dhaqaalaheeda la xidho, Awdal intay ka baxda Jabuuti tagto oo dadka halkaa degan oo dhan Jabuuti ku xidhmaan oo cuuryaamiya oo
Qolka niyo ma in cidlo lagu caayun buu furan yahay, anigaa yaab arkay.
Alla inaad Qolka rayi ma laha, qolka siyaasadda lagu falaqaynaya.
Mucaaridka.
Een waxa weeye anugu cid macayna dhegeystaa hablahow, dadka inta soo doontaan hodhogaa loodhan inan baa lacay. Hablahow, naga xishooda, hadalkiina waa odhan kartaan.
Maya, dowladdu waxqabadkeeda sheeg John Hordho.
Dowladda dee sheeg adigu.
Waxba qabnaan sheegi mayna, lawaskeedaan sheegaynaa muu naga qabxadii ama naga
Adigu sheeg waxqabadkeeda.
Waxaa weeye ma sheegayne, anigu wada dhaliilanaa. Waxa weeye wax Somaliland gacanta ugu jira ma jiro. Ha, haddii imika halkaa la yidhaahdo meesha dalkaasi Soomaaliya hoos tagaa, haddii imika halkaa la yidhaahdo anigu xusbiyadaasaan sugaya, maalinta xusbiyadaas yimaadaan ama Maxamed Xaashi ama Xirsi yimaado oo musharax noqdo ninka Axmed Faarax, anigu xisbigaa Wadani waa duulinaya. Sax, waxaan ogahay in Habar Jeclo waddankan la ictiraafayn, laakiin Habar Jeclo laba magaalo kordhiyaan oo Isaaq laba magaalo kordhiyaan. Hadduu Xaashi yimaado, haddaan saa fahma, hadduu Xaashi yimaado waa taageeraya.
Waan ku salaamayaa Caaqil Maxamed.
Qof qac